Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub oo hadda ka socda xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Waan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa diyaaradda nooceedu uu yahay Fokker 50 waxa ay taagan tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxay dowladdu ka fikiraysaa inay halkaasi kaga daabusho ciidamo tiro badan oo la geyn doono magaalada Baydhabo si ay qayb kaga noqdaan sugidda amniga guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur oo ku wajahan magaaladaas. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu gawaari ku dhow shan oo uu saaran yahay lidka diyaaradaha ku diyaariyey garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo si uu markaasi u cabsi geliyo diyaaradaha imaan kara magaalada Baydhabo, si gaar ah tan sida aba keeni doonta, sida xogta aan ku helayno, guddoomiyaha golaha shacabka oo magaaladaas la sheegayo inuu ku wajahan yahay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo qaab awood ah markan isugu bedelaya ayaan kugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soona dhawow. SYL Somali TV wuxuu helayaa macluumaad ku saabsan in Villa Soomaaliya uu ka socdo shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasi oo goordhow dib ugu soo laabtay dalka isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga. Kulankan waxaa looga hadlayaa xaaladda guud ee ka taagan dalka, si gaar ah saacadii lasoo dhaafay aba labadii maalmood ee aan kasoo gudubnay oo si weyn markaasi ay u taagan tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Mahad Cabdiraxmaan waad ogtihiin inuu yahay mid ka mid ah ragga ugu waaweyn ee ka soo jeeda deegaan ahaan maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena xil sara ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaarana ka mid ah ragga aadka ugu dhow Lafta Gareen, weliba xitaa ku darsa xisaabta inuu sodog u yahay. Tan waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabo kale u furi karto haddii ay shirkan isku fahmaan isaga iyo sidoo kale Mahad Cabdiraxmaan, maadaama ay ka wada hadlayaan xaaladdan. Madaxweynaha ayaa isku dayaya inuu dejiyo dagaalkan soo cusboonaaday ee Lafta Gareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeya, kaas oo markan u muuqda inuu kasii darayo haddii aan la helin xal deg deg ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa Mahad Cabdiraxmaan oo taliyaha ciidanka asluubta kala hadli doona qaboojinta xiisadan, laakiin haddii ay isku fahmi waayaan waxay noqon doontaa, sidaan xogta ku helayno, laba arrin midkood. Midda koowaad waxay tahay in Taliye Shub uu xilkiisa waayo, qof kalena la keeno booskaas, isaguna uu si toosa ugu biiro dagaalka dhinaca Lafta Gareenna uu ka soo safto oo Koonfur Galbeed dhankeeda aado, iyo arrinta kale oo ah in uu markaasi qaato doorkiisa dhexdhexaadineyd Taliye Shub xaaladda ka dhexaysa Villa Soomaaliya sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareenna inuu dejiyo, xalna la helo. Labadaasi arrin ayaa la sheegay inay midkood ay noqon doonto. Dhinaca kale, diyaaradda nooceedu uu yahay Fokker 50 waxay wararku sheegayaan oo inay ku sugan tahay garoonka diyaaradda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qorshuhuna uu yahay inay halkaasi ciidamo ka daabusho oo ay geyso magaalada Baydhabo. Waxaa si weyn loo ogeyn sida ay ku suurtageli karto inay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ka degto diyaaraddan ciidamada wadda, amba qorshuhu yahay inay halkaasi ciidamo geyso, iyadoo aan ognahay xogtan aan ku helayno in gawaari ay saaran yihiin lidka diyaaradaha oo shan ku dhow inuu markaasi garoonka ku diyaariyey Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo diidan diyaaradaha halkaasi kasoo degi kara ee wafdiga dowladda ka socda keeni kara. Keliya waxaa la ogol yahay diyaaradaha Midowga Afrika u socda ee ciidanka halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa gargaarka sida, laakiin diyaaradaha rakaabka shacabka iyo kuwa mas-uuliyiinta soo qaadi kara waxaa la sheegay inaan marnaba laga ogolayn inay magaalada Baydhabo tagaan. Aadan Madoobe waxaa la sheegay in markaasi lagu cadaadinayo inuu tago magaalada Baydhabo, arrintan uu daha gadaashiisa joogo amba qorshahan uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qaabka uu ku tegi karo ayaa la ogeyn. Waxayna noqon doontaa inuu markaasi naftiisa ku khamaaro oo xaalad dhanka amniga ah uu la kulmi karo haddii uu ku adkaysto inuu magaalada Baydhabo tago. Sidoo kale waxaa jira hardan u dhexeeya beelaha ay labada dhinac kasoo kala jeedaan, waa guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo wararku ay sheegayaan haddii Aadan Madoobe laga celiyo magaalada Baydhabo oo loo diido in xaalad kale ay abuurmi karto, ayna u dhowdahay inuu magaalada loo ogolaado uu tago, kadibna la arko waxa uu samayn karo. Laakiin Laftagareen arrintaasi ma ogola, waa uuna diidan yahay. Xaaladdu way si adkaanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed dagaalkan siyaasadeed ee u dhexeeya, kaas oo hadda u muuqda in qaab awood ahaan ah dhinacyadu ay adeegsanayaan.
Dowladda ayaa ciidamo ku daabusha Baraawe. Sidoo kale qorshuhu wuxuu yahay Qansax Dheere iyo sidoo kale Buur Hakaba in ciidamo tiro badan la geeyo halkaasi. Wararka dheeraadka arrimaana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. SYL Somali TV mar weliba isha ku hay.
Loo dilaayey oy meel roob ugu da'aayey oo qorax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, inta awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalaya taasay ahayd. Waxyaalaha marka nagu qasbay inaan hal sano hoos fiirino oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadeen nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar u kaadiyo, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa. Dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhabaa xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socoto qoryaha lagu qabto la yidhaahdo noqda. Madaxweynew, maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bani aadam ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayna. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankii meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigii aan isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weeye. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid Dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha yay gaartay. Meeshaasaan markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayey oo nidaamka ilaalinayey oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allaha siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyadda saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey Oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga u soo sheega, waa kii tuugga ahaa intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday.